Maamulka Puntlandna waxa ay maanta sheegeen inay u dirayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya agab caafimaad iyo sidoo kale dawooyin iyo weliba dhakhaatiir ka howlgeli doona cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qeyb ka noqon doona gurmadka qaran ee loo fidinayo dadkii ay ku habsatay masiibadii qaran ee ka dhalatay qaraxii Soobe. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Xasan Haykal.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in la magacaabay guddi ka shaqeyn doona taakulaynta dadka ku dhaawacmay masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaanuu ka dalbaday shacabka, ganacsatada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan gurmadkaasi.
Runtii waxaa ka dhacay Xamar ma ahayn wax caadi ah. Dhib weyn ayaa ka dhacday, dhib culus oon Soomaaliya hore uga dhicin ayaa ka dhacday. Taasi marka waxay nafaraysaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan meel kasta aan joognaba in arrintaasi ay nagu ijbaarto in aanu furno indhaha, in aanu Soomaali haddaan nahay cadowgaas usoo dhaansaday inay Soomaali laayaan, inay dadka xasuuqaan, in aanu meel uga soo wada jeesano. Ma jirto cid gaara si gaara ay u hagardaameynayaan u dhibaateynayaan, ma jirto cid gaara si gaara ugu naxariisanayaan. Cadow Soomaaliyeed weeye, cadowga Islaamka weeye. Inaanu marka si dhab ah oo jiddi arrintaas uga howlgallo, meel kastoo Soomaali aan joognana aanu isaga qabano weeye. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego dadka reer Puntland si mug leh ayay uga qayb galayaan taageerada walaalahood ay dhibtu gaartay. Shirka golaha maanta wasiiradana waxyaabihii ka soo baxay ugu muhiimsanaa waxay ahayd in si deg deg ah maalinta berita insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo ay u baxaan macaawanadii u horeysay ee ka kooban daawo iyo dhakhaatiir iyo nurses si deg deg uga howlgala dadkaas dhibaatadu ay soo gaartay, waxyeeladu soo gaartay. Sidoo kale waxaanu magacawnay guddi golaha wasiirada ah uu ka kooban yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda dekedaha ay hormuud ka yihiin insha Allahu, wasaaradda cadaaladda, in ay hawshaas ayagu ay hormuud ka noqdaan isku dubridda iyo abaabulka iyo isku xirka gurmadka walaalaheen.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland ayaa ah maamulkii ugu horreeyay ee ka tacsiiyey dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii aynu soo dhaafnay 14-kii bishan aynu ku guda jirno. Xasan Heekal, Kalsan TV, Boosaaso.